Xildhibaanka Lafey, Mudane Maxamed Cabdikheyr, ayaa maanta booqasho salaan nabadeen iyo deeq gaarsiin ku gaaray xaafadda Tawakal. Xildhibaanka oo ay wehelinayeen wakiilada deegaanada Lafey, Alungu iyo Finno ayaa shacabka xaafadda Tawakal oo ay saameyn ku yeelatay dagaal beeleed ugu baaqay inay nabadda qaataan, xilli walbana ay nabadda ka shaqeeyaan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale deegaanka gaarsiiyey deeq raashin ah oo iskugu jirto bariis, sokor iyo saliid iyo agab kale oo fara badan. Sidoo kale hay'adda Red Cross oo wehelinaysay xildhibaanka ayaa halkaasi gaarsiisay agab badan oo ay ka mid yihiin bustooyin, saliyaal, saabuun iyo deeq kale oo dheeraad ah. Shacabka xaafadda Tawakal ayaa mahad ballaaran u jeediyey xildhibaanka Lafey iyo hay'adda Red Cross, iyagoo sidoo kale codsaday in caawinaadda loo sii ballaariyo. Shacabka ayaa sidoo kale sheegay in nabadda iyo derisnimada ay lama huraan tahay, ayna xilli walba xoojin doonaan xiriirka derisnimo.
Mheshimiwa, khayr Allah ku siiye, waa mahadsan tahay. Adigoo codsaday arrintan dhibka dadkaanayta ku dhacay ka danqaday oo codsaday Red Cross keenay alaabtan iyo maca Red Cross la codsaday, baadhu ku soo daray raashin, waad mahadsan tahay, mahad baad mudan tahay, khayr Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Taas waxaa dheer, dhibkan waxaa noo keeni qofka horta masiibo kuma dhacda ilaa asaga gacantiisa iskula imaada ma ogi. Masiibadan waxa annaga la imaadnay waaye, col baa dhacay, dad qaraabe oo jiirana dhib ku dhex dhacay, dhibkii meesha lana dhigay. Maanta keliya waxaan u baahannahay Ilaahay tiis hadday ku noqoto inuu waxay dhacay waa dhaceene meeshaan ay nooga ekaato. Madaxda sharafta leh, ummadda aad ugu dadaashaan nabadgelyo sidee waxaanayto ay ku heri lahaayeenoo mar damba ku dhicin arrintan ini aad ugu hortegi laheedeen insha Allah. Mheshimiwa Maxamed, la hadal adiga iyo gacanta isqabsada Mheshimiwa Bashiir. Ummad addan waa cad qaraabo ehele waaye oo sodog iyo seedi eh, arrintaan saay mar damba ku dhicin oo ku hagaagta ku talagala insha Allahu tacaala.
Dadkiisa martida soo dhowaada. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadsan. Kolley adduunyada mise nooc waaye, meel unbay soo maraysaa. Magaaladan ayadoo ladan oo sidaan oo Ilaahayna sidaan u qadari, haddana waa gubanti, waad u jeediin. Gacan Ilaahay lagu dhergaa. Raashinka MPga aas noo keenay aad iyo aad baad ugu mahadsan yahay. Alxamdulilah, hadda Ilaah mahadle, wixii aas ku soo maqnaay waa keenay, aad iyo aad baad u mahadsan yahay. Haddana faraska waxa usha loogu dhufanaa haka dara. Inta dhimanna waxaan codsanaynaa inaad haddana meelaha kale oo hay'adaha kale iyo wax loogu qaylay. Dadkan waa ujeediin sidaa cad aad u jeediina. Waxaan rabnaa in haddana loo sii qayli, laakiin MPga aad iyo aad baad u mahadsan yahay. Dadkii aad soo xasuustay intaan aad la soo gartay oo maanta uu Ilaahay kumaqaadaastay sidaas nooga keeni, aad baad u mahadsan yahay. Aniga waxaan leeyahay alxamdulilah. Horta hay'adii Red Cross waa dadka ugu horeeya oo meelaha dhibka aad ka dhaca fasta taga waaye oo wax ka geysta. Way mahadsan yihiin aad iyo aad. Dhalinyartayna iyo dadkayna aad bay u mahadsan yihiin. Waa arkaynaa maanta waxa ay meeshaan alxamdulilah ay dadkan la soo garteen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Midda kale, dhaardhuweet waa run, dadkan xoogaha GOK ayaa laga soo siiyey meeshan. Ninkan senior chiefkayna aad iyo aad buu u dadaalaa, aad buu u mahadsan yahay. In mahad loo celiyo aad iyo aad u wada, maxaa yeele xagga nabadda aha iyo xagga waxtarka dadkan iyo xagga qaylida ahaba aad buu u dadaalaya. Marka asagana waa mahadsan yahay. Dadkan ninka hadda meelaha hayadaha u tago oo wax u sheega oo madkeyna oo sidaan dhib qabaan leh asaga waay.
Mheshimiwa MCA, madaxda sharaf lana soo boqotay, waa mahadsan yihiin. Inta meesha imaadeen kulli waa mahadsantihiin. Meeshaan Tawakal kulley nin looga sheekeynaya mala, maanta ishay u taala nin kasta oo buuladaane ama madaxa oo imaaday buuladu waad aragtiin si ay u taltaalay nidaamka dadka aad leh. Baraagaan cabnaa, biyubi meesha nooguma yaal, waxaan cabna waa baraag, firishna ma qabno. Baraagta aan cabno waa lacag. Dadkan way gubteen, ha gubteen, dhulka shaqa male. Waxaad hadda nin maanta rubciisa sokorta soo ridin kara ama soo shaqaysan kara meeshan ma joog. Rubac hilib haba sheegin. Rafaadka ay ku noolyihiin Ilaahayga weyna waxaad u bog dadkan meesha fadhiya. Maalin waxaan qaybinay 20 kii loor oo Ramon looga imaaday oo bariis ah oo GOK ha la qaybiyey. Waa bariis qaraxay, saliid male, digir male, wax lagu daraa male, wax lagu daraa malaha, shaa lama socoto. Dad gubtay oo barakacayna macnihiis waad garanaysiin. Ilaahay iyo waxay u baahan yihiin intii kale oo walaalahood oo caawimaad soo fidinaysa. Waxaan u baahan nahay Inay madaxda ay noo qaylisa, council noqota, MP noqoya, nin kasta oo mas-uul oo madaxa meel kasta oo joogtay qabarkaa inaad gaara kila ay dhahay hayd kastana loola soo loogala codsado waxtar, dhismo aan helno, waxtar aan helno, maacuun aan helno, guryo iyo cayn kasta aan helno. Intii laga gaara ka hor biyo aan u baahannahay. Waa biyo la'aan. Balaagaan qabnaa meel kale ku dhidhisan, tan iyo middaa kaloo dhawaa noo furan, wax biyaa noogu jiro ma leh. Xalay waxaan isu keennay dareenne, maxaan ku soo gadanaa biyihii dhulka, maxaan geynaa oo noogu soo furay, wata noogu soo furi. Saasaan tabardaro u nahay. Waxaa mahad mudan maanta oo meeshaan noola keenay alaab ay noo keentay hay'adda Red Cross. Aad baan ugu faraxsannahay. Red Cross waa hay'addii ugu horreysay oo Tawakal musaacado ama gacan u geysata oo na soo booqata oo na aragno indhaha inaan saarna. Waxaanu aragnaa alaab fara badan ka kooban salyaal, baca iyo bustayaal iyo saabuun. Marka hay'addan Red Cross Ilaahay u gargaara. Mheshimiwagana cuntaas ku soo raacay waa la socdaa, asigana mahad goynaas mudi. Wixii naga dhiman oo kalena hay'addiina kama dhirigsin. Red Cross waa u baahannahay pamoja na mheshimiwa asna inaad kor noo soo qaado oo waxtar horla noo yeesha ayaan u baahannahay.
Si Mheshimiwa haddii soo booqday, salaantiisaan u imaadnay. Markaan qaraabada imaadana waa mahadsan yihiin. Arrinta nabaddii unbaanun beryahan daba soconay. Geedkan haddaan ka hor laba goor barsad ku dhignay. Ciddi meeshaan Rama waa la isdhex galay. Duulashaan kore maa noo dhiman hadduu Ilaah yidhaah. Marka Mheshimiwa waxaan u sheega waxaa waaye, nabaddii meeshaan dhabaa loo qaatay. Koleyba hoos ahaana qaraabada waa warsan kartaa wixii aas ka gaartid. Dhabaa loo qaatay nabadda, waa la qaatay. Hadda waxaanu ka fikirhaynaa un raashinkii iyo dadka la bilqaystay iyo repair iyo dadka shandaro aw iyo mattress aw iyo hadda baralin waxaan ku jirnaa hadda development. Saaka ko meeshaas balad isku haystaan imaado, waxaan dhahay haddii balad la isku haysto nabad waa imaaday. Maxaa yeele marka hore naf hay joogtay mogta, hadda balad waxaa waaye waa development mogta, hawaa imaaday. Markaan hawaa imaaday, dukaamihii markaa inay dib loo furay, maqaayadii loo furay, gabdhihii dabka shidanaya ay aadaan, kuwa yaanyada dhiganaya ay kharjar doontaan ay meesha aadaan, yaanyada ay dhigtaan, suuqa la furo, markaa niyada la furo, la isdhex galaan rabnaa haddii Ilaah yidhaah. Markaan kolley maxshumahana nabadda waan kala hadli doonaa. Annaga nabadaan qaadanay meel kastaba beenlown waa jiraa. Meeshaan la maray iyo xagga qore lala socday iyo xali waa jira taas. Beenlow waa kaas, waa been, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Saaka waxaa la dhahay Cabdullaahi bur iyo mandhaas iyo shahwad iyo buuladaas salaad suxi sii socday. Cabdullaahi mi ahaa anaaba socday, ciddiisana maraan dheh, anina iskuulkaan usoo socdaaba, ciddiisa gabgab sii. Maymuna iga fartay. Maymuna, nabad miya? Nabad ma fiicantihin? Haa, xali waxaan isku baray xali barwaaqa. Aa Cabdullaahi aa kaas reer dhow dhegeysana ma fahan. War Cabdullaahi, waran kaale, maxaa qabaar ah? Nabad haye, Ilaahay mahadiis, intaan Ilaahay noo ziyaadiyay nabad waa helnay, waa barwaaqo. Dhulka hala dega, markaan hala dhaqdo, markaan sidii la arki jira loo dhaqda. Ciddan waa isku ciddo. Markaan burulahan hadda meeshaan joogo waxay umalaynayeen Saala iyo Lafey keli kuwaan tagan ay umalaynayeen. Murulo Wajeeras degan ma ka warqabtiin? Yah, Qoraf Xaraar ma ka warqabtiin? Wajeer East ciddaan degan nuskeeda waa ayaga, laakiin ha umalaynana Saala iyo intaan Murulo kuwan maaha, waa toorin, waa badan Murulo toloodna la degan yahay. Marka in lala dega oo lala noolaada lagama maarmaayo. Marka sidaas daraaddeed aan isla noolaana, dadka soo dhaweeya, wixii maqan ha imaadeena. Marka MP ga kusoo dhaweyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nabad wax aad muhiim u ah waay. Nabad waa wax macaan badan. Nabad ayaa naas la nuuga lahaa la yidhi. Wixii aan soo marnay oo yaraay colna ma gelin, fidno yaraana gashi. Labadan cidood dhexdooda col ma gelin, laakiin fidno yaraa gashi. Col waa ogtihiin magaaladan wixii ka dhacay from 2011 ilaa 2017, waxaasaa col lahay soomeen. Laakiin 2 bilood ay fidno yarna gashay. Fidnadii iida aheedna intaas Allaha noogu dhammaystira, intaas Allaha noogu qaboojiya.
Ceeb ayaa dhacday, ceebtiidaad Ilahay naguma soo celiyey. Waxaan codsanaynaa marka mas'uuliyiinta dhegtii xumeed samaanaha ka daba tagta, khasaaradii dhacday faa'iida aan ku bedelna. Awal hore labadan cidood waxaa la dhihi jiray weligood ceeb ma dhex marin, weligood iskuma duulina la dhihi jiray. Rikoodhka asaga ahay waa naga halaabay. Magacii asaga ahay marka sida lagu soo celin lahaa oo ceebta ayadeed lagu tirtiri lahay ha lagu talagala. Dadkan dad kala tagaaya maaha. Waxaa la yidhi dhalya hadday kala go'i lahayd dhulaa kala go'i lahay. Dadkan shalayna walaalay ahaayeen, maantana walaalay yihiin, berrina walaalay ahaan doonaan. Laakiin waxaa ku ceebooba ninkii maanta xil u haaya oo wakhtigiisii ay ceeb imaadda, ninkaasaa ku ceebooba. Ama Dagoodi ahaw ama Murlo ahaw, chief ahaw, MP ahaw, ama ka yaraaw ama ka weynaaw ama oday ahaw, ceebta labada dhinacba waa jirtaa, dhinacoo keliya ma jirto. Nin walow waxaad isku daydaa inaad toobad keentid, wixii naga dhacayna aan tirtirna, intaas aan isku ogaana. Reer Tawakal, Ilaahay wixii hore oo dhacay bedel khayr qaba Allah idin siiyo, bedel khayr qaba Allah idin siiyo. Waxaan waa dhusuq, waa laga dhaqmaa insha Allahu tacaala. Kolley tolkiina waa joogaa, Ilaahayna waa joogaa, uma tolkiina waa joogaa, dowladdana waa joogtaa. Biidni Illah wanaagaa noo dambaynaa.
Horta nabad Allahna sii Ilahay idinkiis. Haddaan reer Raamoo nahay, jiiraan aan nahay, Dugadi iyo Murlo isla fadhiya aan nahay, Lafey iyo haddaa ku diiday Madheerano shantaraalkooda aan joogno, nabad Allahna sii. Ilaahu nabadna sii, Ilaahu iskeen jeclaysii, Ilaahu cirka roobaad noogu keentay, roob labaadna sii. Ilaahu iimaanka nagu sug. Dadka baa meesha iimaan la'aanaas nin dila waa iimaan la'aan. Ilaahu iimaanka lagu soo celi. Midda kale, nabadaan helnay, alxamdulilah. Haddii odaygii aan nahay intii joogay oon u soo horreeyey, meeshaan nabadaa taalla, nabaddeena tii weynaata Allah noogu dhigay. Waxa la keenayne, haddaad MP keeni, haddaad council keeni, haddaad dhiyo keeni, haddaad duq as keeni, duqdigoodii duq Murla ay keeneen, kulli khayr Allah in sii. Wixii waxaa u keenteen waa dadkiinni, Allah in barakee. Laakiin wixii dadkii weliba waxaa la yidhi culamo dibad joogta xisxarra ma fala, ninkaa indh weyn waxa dhool lama dhah. Wixii meesha yaalla idinkaaba jooda kuley abkay dowladiina dhibaas qabaa, anagana dhibaa nagu dhacay, waa isirtini, qaraaba oo isku halawdaan noqonay. Haddana meeshaan joogno waa ujeediin. Ninkii marada ay ka gubatay maraha loo keeni hayaa, ninkii xoogaa digsi ka gubtay digsiyaa loo keeni hayaa, ninkii ay haddaala ku gurigaas ka gubtay kaba ka yara ka badanaan sugahaynaa. Midda kale, ciddi Raamo meeshan waa Tawakal, buuldodayn waa jirtaa, indha weyn oo tigidaa lagu hayaa. Ciddi Raamoona dhaawac badanaa gaari. Sheekh Maxamed Cali Skuulaa og, Xaaji Baraa og, duqa hadaali ku diiday Xaaji Rashiidaa og, tol badanaa meeshaan og, dad badan oo masaakiin ahaay oo hadaali guryahooda dhulka la dhigaa jire. Meesha iidaadna fiirideeda idinka idinkaga baahan yahay, waa ka baxay aniga.
Sidoo kale, madaxda halkaasi gaaray ayaa shacabku ugu baaqay in nabadda ay qaataan, xilli walbana ay nabadda ka shaqeeyaan.
Socodkayna horta aniga maxaa sahay nabad, inaan nabad kugu baaqna. Nabad waa qaadana soo ma? Waa nabad inaan qaadan. Maxaa kutusiinayay? Buulo Tawakalna waa la degan yahay, Doodayna waa la degan yahay, Raamona lagu noqdo soo ma? Wax ciladoo jira ma leh. Tolka horta tol macaana ay isku yihiina godob baa liyihi. Horta inay ammaanka lagu dadaalo waa arrin muhiim ah soo ma? Maxaa ka sii horeysa oo waxaan kulliba ka weyn muslimnimada, hataa qabiilnimadan muslimada inay ka hormartaa la rabaa. Qofku markaad wax hadlayni inaad Ilaahay aad ka baqdaa la rabaa oo muslimnimada aad qofka kula dhaqantid.
Alxamdulilaah, nimcadana sii. Marka meesha waxaan ugu imaadnay waxay ahayd inaan nabadda u baaqna, ummaddii aad dhibka gaarin aan soo gaarna. Ilaahay mahad iska leh. Wax kastaba adduunka nabad wax ka macaan ma lihin, nabadaanaasna luguleyaal la dhahay. Mid ugu horeyso horta dadka jiiraamaha dhammaanteen nabadda aan ka shaqayna insha Allahu. Taasay midda nabadda aan ugu baxaya inaan nabadda dhuujino aan ka shaqayna. Nin kastana xilaa ka fuulo, madaxa hataa dumar ahaya iyo oday ahayaaba, nabadda xilaa naga saaran, nabadda inaan ku baaqna ayaa la rabaa meel kastoon joogna. Teeda kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyey mheshimuwaga asagana noogu weynay arrintan Red Cross codsigaas u geysaday, ayakana maaragtay ay ka soo jawaabeen iyo wixii kaloo oon kusoo darnay oo maaragtay raashiin ah oon gargaarka aan ugu tirigarnay ummaddan inaan u keenna. Iyadana taasayna waxaan ugu mahadcelinayaa nimanka codsigii aan u geynay nala qaatay, aan aad ugu mahadcelinaya ayakana oo maaragtay ummadda wixii yar ay hayeen soo gaarsiiyey. Arrintan intaas ayaan ugu baxayaa.
Wariqa la yaqaana waa soo gaabina intaana mheshimiwaga la soo dhaweynin iyo dhiyogan laba hadal sheega. Weytaanka degan Tawakal, annaga waa idin soo salaanay.
Iyadoodna hogaaminaya Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr. Wiigan dhammaalaba waxaan kusoo wareegaynay constituencyga Lafey oo alunga u dambeysay. Markaan soo dhammaynay, waxaas dhahay hay'addan Red Cross aan u tagay, raashin baa ka soo qaaday, qalabaas ka soo qaaday. Waxaas noo sheegay raashin inaad soo socdo iiga soo wadaan. Haddana alaab oo non food item ahay hadda baca iyo waxaan ay keeneen oo iska soo qaaday. Raashin kale oo hadda asaas u badnayn asagaas ku soo daray. Intaasoo salaan horta asagaa faahfaahin doona waa leen wadaa. Waxaa kaloo leen wadaa si ay nimanka hortay ku hadlayba ay sheegeen inaad nabadda qaadatiin, waana mahadsantihiin inaad nabad qaadateen. Wejigiinana waa ka muuqataa, hadalkiinana waa ku sheegteen. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Duqaalka reer Abow oo godob tahay oo sida Maxamed Cabdishakuur iyo Xaaji Barre chairmankana waa imaadeen, warkoodana zaidas u fiicnaa. Iyagana dad oo nabad kaamil la qaatay waaye. Dagoodi iyo Murle waa u mahad celinayna, saas mahad aad nabad u qaadateen, waa ku mahadsan tihiin.
Ani hor Tawakalan soo dhex istaaga maanta kowii ah, iyadoo nabadda iyadoo la gubiba Tawakaloo inta imaada maanta kowii ah. Maasha Allah, odayaasha, chairmanka Muse Bare iyo odayaasha inta joogaba sida horta arrinta nabaddaas uga hadasheen, maasha Allah. Waa maxaa yeelay maandhuweed maraa meeshaan la imaadi karin, sooma ya Xaaji Barre maanta saan meel weytaan asku shira uma fadhiisani karin, idinkana saan meelaas cid afkeedoodi ku shiri karto uma fadhiisani karin, sooma? Nabad dirb waatan saan laysu dhex mara, waddadii waatan ninka rabaa shaa isu doonana, jiiraanaa liyahay, waa la sheeganaa, sooma? Xaajigeed waxaad noo sheegay durba boloodiaba la isku qabsanahaa, marka waaba nabad, sooma? Marka alxamdulilah, Ilaahayga nabaddaas noo keena ayaa mahaddii shukr iska leh, Ilaahayna noo ziyaadiyo. Marka walaalayaal, sida loo sheegay, nabadda waa shay muhiime. Dadka walaalaha markay isgafaan wala hadalaa daaqa, sooma? Ya wala hadal haddii la hadla maanta, hadii la isfaham waayo, berri la isfaham waayo, si loo la isfahmaa. Laakiin haddaa dhib iyo gacan iyo qajac la keena, cidday u roonta ma leh. Nabad wiil ku dhama ku dhinta ma ogi, wiil kuma dhalanayo, soo ma lihin? Marka waa arogtihiin maanta ninkii feeri gurigaan lahay maanta ka warrama bal oo 13 habeen dhex seexday, calool xumiya isku jiifaa, soo ma? Owl hore si raaxa isku jiifi jiray, subaxdii magaaladiisa iska aadaay, waa soo noqonay, soo ma? Marka walaalayaalow, nabaddan aan xoojina, nabaddan aan xoojina. Meeshaan horta nin si ay wax meel ay wax ka dhacaynin male, laakiin meesha waxaa la rabaa odayaalaa joogo, odayaasha ayarko haddii meeshaan wax laga soo sheego waa maqlaysaan. Maanta Xaaji Barra saaki waraa laygu taabtaas dheh warkii ideed. Ana waxaan hubaa haddaad ninkii ida gurigaas ugu tegi laheen oo saata ama iska aadi lahay, suuqaad jiri lahay ama meel kale aad jiri lahay, asaga naftiisa fiicnay tuunaa geli lahay, soo ma? Waa kaas, waa soo arki wixii usoo sheegay, asaa la hadlay. Waxada waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Marka waxaan rabnaa wixii lasoo sheega ha la hubsado, wixii lasoo sheegay ha la hubsado.